Bilow ah ayaa lagu bilaabay gobolka Awdal iyo caburinta. Magaaladiiba ciyaal fidowyadii cadaymadu waa kuwa gobolka Awdal, Buurta Sow iyo Samow, Borama, Sinjiga, Adalan, Baayar iyo carruurtii Axmed Guray, Ciise iyo Samaroon, wiil iyo abtigii, iyo gobolka taariikhda ee diinta Islaamka iyo Zaylac. Dhammaantii waxaan idin leeyahay tifiyada, mikrofoonada, mobeelada, canjaladaha step by step u tabiya tallaabo kasta oo ay qaadayaan afarta xaajiyadood ee buurtii hambadii Gacan Libaax iyo labada qabaal ee Lascaanood Laygooja Cadde laga keenay hamba hartiyeed. Idinma caburin karaan, ceeb baana idinku tahay haddii taa la idinku hanjabo. Rabitaankiina idinkaale, deegaanka idinkaale, dhulka idinkaale, Soomaaliya Soomaali baa leh, annagaa idinla ilaashanayna. Ilaa ka Muqdisho jooga, ilaa ka gobolka Nogob jooga, dadku waa idin wada diyaar. Saddex gaadhina idinma caburin karo. Aragtida beelweynta Samaroon iyo Taciise waa xor. Intaa marka laga soo tago, howlo aad u fara badan baa dalka Jabuuti ka socdaa. Madaxa madaxtooyada oo nin Sacad Muuse Bahgoba ahaa, shaqadii baa laga fadhiisiiyey. Ma garanayo sababahaasi waxay ku timid dalka Jabuuti. Wuxuuna ahaa madaxa, muxuu ahaaye, ciidanka ilaalada madaxtooyada madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle. Kadib isaga oo shaqa fadhiisi lagu sameeyey buulka dalka Jabuuti. Arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka Jabuuti iyo bangiyada ayaa ciidanka nabad sugidda iyo hay-adda Jabuuti iyaguna ay dib u galeen oo baaritaan howlahaasi ay ka socdaan. Ciise iyo Samaroon ayaa ku heshiiyey maamul dalka Canada, iyagoo ay wada shaqaynayaan dad fara badan. Maamulka waxay ku heshiiyeen shir dib u heshiisiina oo Geeska Afrika ay ka wada shaqaysteen labada beelood ee wiil iyo abtigiya, in Samaroonna ay qaadanayso madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkana beesha Ciise la siinayo, oo deegaanada Awdal iyo Sala laga dhisayo hal maamul goboleed oo toos u hoos taga magaalada Muqdisho, haddii xaaladahani ay soo cusboonaadaan oo broseskeedii iyo nidaamkeedii la wado. Howlaha waxaa ka shaqeeyey beelweynta Ciise, madax dhaqameedkeeda, ugaasyadeeda, madaxdeeda, siyaasiyiinteeda. Sidoo kale beelweynta Samaroon, madaxdeeda, madax dhaqameedkeeda, siyaasiyiinteeda, aragtideeda. Sidoo kalena waxaa si toosa wada shaqeynaya dalka Jabuuti, Ciisaha degan iyo Samaroonta degan, Ciisaha iyo Samaroonta wada degan Soomaali Galbeed, Ciisaha iyo Samaroonta wada degan Soomaaliya Waqooyi Galbeed, Somaliland. Waaya arrimaha Geeska Afrika, qeybta siyaasadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa shir ugu baaqay dalka Uganda inay isugu yimaadaan IGAD. Wasiirka amuuraha dibadda ayaa isaguna maanta ka degay magaalada Isaias Afwerki, waa wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Masar. Wiigan iyo maalmihii aynu soo dhaafnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa u tegay Isaias Afwerki dalka Eritrea, oo ciidamo badan bartaa lagu tababaro, qaarna ay ka yimaadeen dhowaan. Xaaladahaasi waa xaaladihii maalmihii dhowtal aynu falanqeynaynay Geeska Afrika. Isla maantana waxaa yimi wasiirkii amuuraha dibadda ee dalka Masar ayaa isaguna ka degay Eritrea. Waxaa wada shaqeynaya dowladda Masar, Eritrea iyo adduunyada. Dalka China ayaa isaguna maanta kusoo biiray cambaaraynta iyo ku dhawaaqitaanka midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, oo dowladihii vitooda lahaa, Maraykan iyo China, ayaa isku waafaqay. Wayna adagtay qadiyada inta badan ay isku waafaqaan oo iska yaryihiin, laakiin aragtidan in sovereign nation of Somalia ay mid tahay, waxaad moodaa in dowladihii veto powerku si qaawan ayaa loogu qaawiyaa Abiy Axmed siyaasadda amuuraha dibadda. Musabixina dee loolanka caalamka ee stageka caalamka ah isagu miduu ka ciyaari kara maaha, ee stageka nusbaloodhada iyo dhul baan soo iibiyey iyo share baan diyaarad la galay iyo share baan Telesom ka doonaya iyanaw Siciid, camalkiisu waa noocaa iyo caliyada wejigiisa ku taal jaahaa gubay. Geeska Afrikana waa la ciyaaraya. Shirka IGAD waxaa isugu tegayaa oo ku dhawaaqay His Excellence madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, cimrigiisa la raajay, ayaa ku dhawaaqay in magaalada Uganda ay isugu yimaadaan dalalka IGAD oo dhan, iyadoo laga tashanayo xaaladaha soo cusboonaaday. Waxaana shirka dee dabcan daadihinaya madaxweyne Ismaaciil. Sidoo kale waxaa kulmaya wiigagan iminka soo socda madaxweyne Sisi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Arab Republic of Egypt ama Jamhuuriyadda Misr Alcarabiya, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somali Republic ama Jamhuuriyadda Kumeelgaarka Federaalka Soomaaliyeed, ama waxa weeye His Excellent Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, oo iyaguna mar labaad ku kulmaya Geeska Afrika. Marka maxaa socda? Shirkii IGAD, wasiirkii amuuraha dibadda ee Masar oo isla maanta Isaias Afwerki u tegey, Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka yimi Isaias Afwerki, Ismaaciil Cumar Geelle oo ku baaqay shirka Uganda ee IGAD, oo ay shirarka majliska IGAD la isugu fadhiisanayo iyadoo arrimaha laga wada hadlayo, China oo kusoo biiray veto powerka iyo arrimaha qayaxan in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xadka Lawyacaddo, Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr ay muqadastay, oo siyaasad ahaan dowladda Etoobiya la yidhi dib u joogso. Waxa kale oo stageka iyo dariiqada kusoo jirta iyadana Madaxweyne Sisi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Misr Alcarabiya, madaxweyne Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, Somali Republic, waxaa kulmaya dhigiisa Jamhuuriyadda Eritrea Isaias Afwerki. Dhaxan xun wararkaas inaa wixii kasoo cusboonaada si toosa ayaan idinku soo tilmaami doonaa. Ciise iyo Samaroon oo heshiis dhex maray, iyadana in Samaroon loo daayay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkana Ciise qaato, oo ay ka wada shaqeeyeen sidaan idin sheegay Geeska Afrika iyo dadkii deegaanka lahaa. Safaaradda dalka Jabuuti ayaa si active uga wada shaqaynaysa qurba joogta Awdal State iyo Ciise oo ugu horeyso dalka Canada iyo dalka Maraykanka. Doolarka iyo lacagta ayaa iyaguna isweydaaranaya amuurahaas iyo farsamooyinkaas aada u fara badan. Halkay igala socotaan waa idaacadeeni Radio Alcadaala, waa Detective Sayid Liibaa Samatanis. Hawluhu halkay caga dhigtaanna waan idin tilmaami doonaa, laakiin waxaan marka koowaad u hambalyeynayaa dhalinyarada. Si kastaa loo cabiriyo, maamul baa maalin dhow daymanaya. Marka siyaasaddu badba way dhaafaysaa. Somaliland baa is haysata weeye, ma fahanteen? Meel la isku haystana cidina maal gashan mayso. Somaliland baa is haysata weeye. Hore cashar horaan idinku dhiga, haddaa maqlaysaan. Muhiim maaha in Awdal State calankeedu shaqeeyo, kii Somalilandna meesha kasii shaqeeyo. Muhiimaddu waxa weeyaan it has to stop. Badbaadadii baa ku jirta dhaqankoodi iyo diintoodii, in dadkani uprising noqdaan oo maamulkii la maalgeliyo oo qayb weyn ka noqdo oo tabtii Laascaanood ay arrintaasi u shaqayso. Waana arrinta uu maqlo afarta gaari la orordaayo, dhubuq dhubuqda hore iyo basaq basaqda dambe kala daa. Muuse Biixow, inaad dhubuq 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 dhubuq, marka dambena basaq basaq basaq, waxbaa baallaha iga yaacay, waxbaa baallaha iga yaacay, oo afar afar boqol laguu qabto, oo alfa alfa laguu laayo, oo alfa alfa Cali Harti uga casheeyo, oo khamsa khamsiin, oo sita sitiin, oo alfuun alfuun, miya mia, oo gawaadhida lagaa qabto miya mia wa khamsuun, oo maxaabiista khamsa khamsiin wa alfiin alfiin, cishriin cishriin, khamsa wa alfuun, alf wa alf. Aad moodo banki laga xisaabinaya. Waar maxaabiista waa imisa? Khamsuun, 55, 500, 500, 5000. Dhimashadu 5000. Iyo dhubuq dhubuqda dambe iyo xaajiyadda iyo afka yar ee tirg taa qabqabtaa taa laaya. Jamhuuriyadda cidna u joojin mayso, waa laysama joojiyaan. Meesha yidhahdaan waa laysama joojiyaanna jab bay kala kulmaan. Garxajis bay ku yidhahdeen taliskaa yare khariban, ururada laysama joojiyaan. War walaalayaal, saan ka daaye, war weynayana kala qaybinina. War dadka intay ka cadhaysiiyaan ay neerfasiya taabtaan baa la rogmadaa, say baroortaa Dhulbahante. Waar sidaan ka daaye, huwan faqash baa tahay, waar iska daaye, war waa laydin soo jebin, faqash baa tahay, huwan baa tahay, waa lagu soo diray, yaa kusoo diray, waar ka joog. Maxaa lagala kulmay 25-kii August? Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qadar daqiiqa oo ahaa Muuse 25-kii August wixii ka dhacay, maalinta yaabka adduunkay ahayd. Wixii ay 25-ka August waxaan ogay ku dhacay oo qaawan oo bartaa fadhiyo tacsi bilaa shiraaqi u taallo ayaa tubtii tubleeg u eryanayay ciyaalkii Boorama. War buurtu buurtii u ekaa, carruurta carruurtii u ekaa, cadhadu cadhadii u ekaa, kacdoonku kacdoonkii u ekaa, maamulada iyo wax istaba socday hoosta laga dhisayaana u ekaa, khaatimadii hoosta lagu sitay, Awdal Stateada hoosta lagu sito u ekaa, dhaqdhaqaajinta iyo gujinta iyo gowska taataaban ogaa Muuse Biixi, gowskuna soo duuri ogaa, dhakhtarkuna dhufan ogaa. Helladu waa helladii, helle hella la soo hobanaya, waa toodii weeye. Tayduna diyaarsanaa, diyaar weeye. Taydu inay ciro carqaladaysun baan diidanaye, diyaar weeye. Garxaj islaanna way ku xigtaa ama way kaba horraysaa. Ina Cirana wuxuu soo qancayaa bay Rabadaanta March, intaanay Rabadaan gaadhin horteed iyo bilowga Rabadaan. Haddii Rabadaan la galo waa quiet. Dalku inuu doorasho gelaya, inaanu doorasho gelayn.
Inta waxaan u dhaxaysana cidna la murmi maayo. Xeer baa la soo celiyey, walaalayaal, waanagan waan soo celinay. Ama soo celceli ama ha soo celcelini. Halkan waxaan u fadhinaa 2024 habeen inaan dhaafayn. Muuse Biixiyo ma dhaafaysid, period. Sooma cadda? Ama xeer soo celi, ama 70 ha ku baasgareeyaan, ama 60 ha ku baasgareeyaan, ama kii horaa soo qaadaan, ama ku kala walaaq, ama ka kala walaaq. Sanadkan waa tegaysaa, processkaa Ciraad ku tegaysaa. Haddaad kaa ku tegi weydo, Garxajisland baad ku tegaysaa, Awdal State Land baad ku tegaysaa. Khaatumana iyaga qasab bay kugu soo direen. Miyay ku beriyeen? Ma waxay Raxmayena Qoonja bari ay baryi waayeen baanana baryaya, Gada Bursi baryaya? Ma waxa Siciid Hartiya Dhulbahanta baryi waayey baanu baryaynaa? Adoo qaawan weliba, adoo dhar xidhan baanaan kaa baryeynay. Halkaa doonta ka meerayso haddaad maqlaysaa, ama kiniisadda Laalibeela gal, ama ta Orthodoxka ee Nasireed ku taalla gal, ama ta suuqa Markaata ku taalla Addis Ababa gal, ama Jaarso sheego oo caaruuse qabo, ama Oromo sheego, ama Goondar qabo, Amxaar sheego, ama Bahar Dahar qabo, haddaad maqlaysaa, ama baloodh Xaraf ku yaalla kiree, ama Hargeysa gebigeedaba soo kiree. Halkaa doonta u carar. 2024 fadhiyi maysid. Dad aynu sheekaysanaynana inagu ma nihin. Adna afkaad ka hadashaana gacantan ka hadlaa. Waynu kala tegaynaa, waynu kala baxaynaa. Garxaj Islaan baa la taagaya. Intuu Garxaj Islaan kaa maqanyeyna, wallaahi inaanu awood kaaga maqnayn, oo bilaahi inaanu awood kaaga maqnayn. Waa ina Ciro, wallaan kugu dhaarto. Haddaa maqlaysaa, nabadaada ina Ciraa haya ee xuuraan yar oo ina yarood halkan ka keento reeryoonisa oo Canada security ka ahaa, gurye ii sameeyo, Burco guri ka kirayso, Hargeysa guri ka kirayso, Boorama guri ka kirayso maaha, oo walaalkaa dib jirka Cumar ay saaxiib ahaayeen oo keensaday. Soo caadi ma maqlaysid? Kuma haysatid afartii qabaalee Raxmo Yar soo qaawisay. Kuma haysatid awood iyo xil iyo xiniyo. Waxaad ku haysataa beenta Cadagud iyo Cira aad u sheegayso. Beenina iyadaa soo ifbaxdaa, iyagana laga aqbali maayo 2024 wax dhaafsiisan. Wali bilay ka to caaqilka beesha aniga aho fiitooda qayaxane u horreeya Ciro iyo Cadagudaba lagaga tashanaya, anaa bixinaya. 99%na wayna raacayaan. Habeen muddo kordhin hadday kugu waafaqaan, wallaahi inaan Wadani dambe la maqlaynin oo aan guddi dambe la maqlaynin. Waxaa dalka ka shaqaynaya genaraal ciidan oo fuwareen, genaraal muxuu ahaaye Cali, Genaraal Jaamac, dhallinyaraa shaqaynaysa. Nabadaada Kaahina ma hayo, Somalilandna kuuma hayso, Isaaqnimana kuuma hayso, ciidanna kuuma hayo, qaranna kuuma hayo. Aniga iyo malaayiin kaleba waxaa naga kaa hor joogaa waa guddida iyo siyaasadda reerka eele doorashaa soo socota. Beento beenna weeya oo been baad u sheegta, been baana la maaweelinaya. Ilaahay mahadi waxay ka gaadhaysaa beentii wakti bay leedahay. Bay rabadaan in dalkan doorasha galaya iyagaaba ogaanaya maxay ku hadlay. Si kasta ha loo aamusnaado, guddidu ha aamusnaato, Habar Jecla xeerka gashay ha aamusnaato, ka kale ha aamusnaato. Sidee xeer reer heshiis ku galay magta Habar Jeclo ma muran baa la geliyey Star War? Habar Jeclo lacagtii ay naga qaadeen 12-ka nin magtooda iyo buurtii ay carruurtayda ka soo dejisay, ma Star War baa la galay? Sidee baarlamaan loo ururiyaa, xeer loo galaa, adduunye loo galaa hadduu ninkani doorasho diyaariyey? Heshiis baa la galayuu aqbalay kalsoonidii inuu qaato. Habar Jeclaa dhex gashay. Sideen Star War u galaa? Sideen 24 doorasho uga hadlaa? Sideen idhahdaa miisaaniyadda usoo dhig? Sidaa la yidhahdaa wuu saxeexaya ama ma saxeexayo? Midh ha saxeexi, Star Warkaana ha ku jiro. Hadday doonaan ha soo waayaan 70-ka, hadday doonaanna ha soo helaan. Dalkan heshiis baa ka dhacay, lagu soo degay. Haddii heshiiskii Ciro iyo Caddaguda shaqayn waayaan, faraa ka yaalla iyaga. Wax dambo laga dhegaysanayaa ma jirto. Inay iyagu shaqaystaanna maaha ee ciddii tiri iyaga lugoysa inay soo shaqaysaabay hayd iyagu fadhiistaan. 24 doorashaa dhacaysa. Ina Ciro inuu campaign dibaddaa galaabay ahayd, inuu lacagta doontaabay ahayd. Ina Caddaguda inuu reerka yidhahdo ololeeyaabay ahayd oo cod doonto. Haddii la waayana lacagtaa lagu dagaal tago. Waay baarlamaan maxay Star War looga gelaya? Heshiis baa dalka ka dhacay. Waay ma Star War baynu gallay? Reer hebel jufe hebelaa lacagtii laga laayay, ganacsade hebel baa lacagtii laga laayay. Ma Star War baynu gallay? Saay Habar Jeclama iman oo gawaadhid iyo buurtii iyo dadkii may qaadaan. Inaan doorasha jirintaa ku ogaada. Beenaale kadaaba weeye, wana tuu eedayo.
Haddaanan taa ogeyna, beri horaan iska hoyan laha. Inuu tegayo waan ogahay, ama doorashaha ku tago oo 1% jaaniskeedu ay tahay, ilaa waa Musaylama binu Kadaabe, ama xoog ha ku tago. Aya Star War kula geli maayo. Maalin walba maaweelaad soo dhishayna durbaanka u tumi maayo. Ama xeer baarlamaanka kee, ama toos u qaado, ama soo celi sidii saaka, ama ha saxiixin. Hawl adiga kuu taalla weeye. Kaarbadka iyo maaweelada aad dhisto nin qayb ka yihi miyihi, laakiin waxaan qayb ka noqonayaa taleef dhabartu kaaga jabayso. Shalayna adaa baro.